Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco oo idil iyo mahdin oo idil, Allihii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcadan aadka u weynka ah ee ah nimcada islaamka iyo nimcooyin fara badan oo aan la tirakoobi karin haddii laysku dayo in la tirakoobo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Ilaahay uu noo ziyaaday intaan haysanana sii. Intii walaal ee xanuunsan, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii kurbaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ha ka qaado. Intii murugaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala murugada ha ka fayda iyo culayska. Intii awlaad raadis ah, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad wanaagsan oo baarayaal ah dhabta ha u saaro. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha u sahlo. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igtana Ilaahay ha kulmiyo. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan ee khayrka jecel, aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo dembi dhaafo, hanoona sameeyo oo hanagu duwo khaatumo wanaagsan, waayo wax walbo waxa u muhiimsan oo jaangooya qofka khaatumadiisa. Qofkan haddii uu ahaa qof wanaagsan oo wanaag intaasoo sano soo sameyn jiray oo khaatumada ay ka halowdo, oo markii uu geeriyoon rabo qofkii khaatumadiisi ay xumaato, qofkaas xaaladiisa waa ay xun tahay. Balse qofkii awal xumaa oo qof xun ahaa oo markii dambe toobad keena oo Ilaahay subxaanahu watacaala xilligii uu oofsan rabay hanuuniyey oo wadada toosan mariyay, qofkaas waa qof liibaanay. Istikfaarta qofka waxay ka kaxaysaa murugada, cariiriga, waxayna daawo u tahay wax walba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaartay weynigiisa, wuxuuna yidhi: "Addoommadayda intii ay dembi dhaaf i weydiisanayaanba waan u dembi dhaafayaa." Haddaba maanta waagan kuu baryay, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ma weydiisatay? Maadaama uu Ilaahay awoodiisa ku dhaartay oo uuna sheegay addoommadiisa intii ay dembi dhaaf weydiisanayaan inuu u dembi dhaafayo, haddaba maanta ma ka faa'iidaysatay oo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ma weydiisatay? Astakfirullah wa atuubu ilayhi ma dhahday? Istikfaarta waxyaalaha kale ee laga helo waxaa ka mid ah murugada inay qofka ka qaado, kurbada inay qofka ka qaado, in uu noqdo qofka qof faraxsan, in ay ziyaado qofka kalsoonida uu Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon yahay, in uu noqdo qof arrimihiisa dhan Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saarto, inuu qofkaas noqonayo qof helayo xoolo uusan filaynin iyo meel uusan ka filaynin. Qofka istikfaarta sameeya ee istikfaarta laasima, asiga iyo faqiirtinimo waa isdaayeen, asiga iyo dhibaato iyo murugo waa isdaayeen. Waa hub aad iyo aad u culus oo aanan lagu heli karin si fudud ilaa maa qofkii ka faa'iidaysta mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Natiijada koowaad iyo faa'iidada koowaad ee laga helay istikfaarta waa dembi dhaaf. Adduunyadan waa waqti kooban, ma ogid meesha laguu soo jiro iyo xilligaad dhimanayso. Marka maadaama aad tahay bini aadan oo aad dembi gashay, ha ahaada mid weyn, ha ahaada mid yar, mid aad og tahay iyo mid aad ogeynba, waxaad u baahan tahay dembigaas inaad iska dhaqdo. Qaabkii aad dembigaas iskaga dhaqi lahaydna waa inaad la imaato istikfaar ood Ilaahay subxaana watacaala weydiisato inuu dembiyadaada ku dhaafo. Sidoo kale nimcooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay iyo neecaaw udgoon iyo qabow iyo roob in lagu helayo istikfaarta. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay in istikfaarta lagu helayo xoolo iyo awlaad. Waa nimcooyinkaas aad iyo aad ku fara badan. Adduun iyo aakhiraba qofka istikfaarsado waa qof liibaanay. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa duco la dhaho Sayidul Istikfaar. Ducadan haddii aad akhriso subaxdii oo aad dhimato galabkaas, waxaa ka mid tahay ahlul jannaha. Haddii aad galabtii akhriso oo habeenkaas aad dhimatana, waxaad ka mid tahay ahlul janno.
Sidaad uga faa'iidaysato marka ducadan, subaxdiina akhriso, galabkiina akhriso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ducadan qofkii akhriyo weliba asoo yaqiinsan, maalinkaas haddii uu dhinto intaan galabta la gaarin, wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Ducadan ayaad saaka akhrisatay, waxaad dhimatay maalinkaas intii aan galabkii la gaarin, waxaad ka mid tahay ahluljanna. Sidoo kale qofkii habeenkii akhrista ducadan, dhintana habeenkaas intii aan subaxi la gaarin, wuxuu ka mid yahay qofkaas ahluljanna. Ducadan waxaa la dhahaa sayidul istikfaar, waxayna u dhacaysaa sida tan: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Aan ku celiyo: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Man qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna, waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli aljanna. Qofkii ducadan maalinkii akhrista asoo yaqiinsan, dhintana maalinkaas intii aan galabtii la gaarin, wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Qofkii habeenkii akhrista asoo yaqiinsan oo aaminsan oo rumaysan, habeenkaas haddii uu dhinto intii aan subaxa la gaarinna, wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Marka si aad uga faa'iidaysato jaaniskaas aadka aadka u qiimaha badan, habeenkii markii aad seexanayso hal mar akhriso, subaxdii markaad soo kacdan hal mar akhriso. Maalinkaas haddii aad dhimato, waxaad ka mid tahay ahluljannaha. Iskana xifdi oo kor ka xifdi, waa duco fudud. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayna subxaanahu watacaala dembiyadaada waa uu kuugu dhaafayaa. Waxaana la dhahaa sayidul istikfaar. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimada noo wanaajiyo, camalkeena midka ugu dambeeyana uu ka yeelo kan ugu wanaagsan. Waad mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka haddaa halkan soo gaarta, like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.